Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo qaar ka mida musharaxiinta gobolka Gabiley ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa saaka waxay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka ee gobolka Gabiley, waxaanay soo indhaindheeyeen shaqada ka socota goobahaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, diiwaangelintii kaadhka codbixiyaasha ee shalay dib uga furantay gobollada Gabiley iyo Awdal iyo Salal, si guud markaan uga warramo xaaladda gobolka, shalay wax qalalaasaa, wax dhiba, wax caqabada oo hor istaagay diiwaangelintu may jirin guud ahaanba gobolka Gabiley. Maantana sidoo kale intii goobood aynu soo kormeernay, alxamdulilah, si nabadgelyaa oo habsamile ayay u socotaa.
Ugu bishaarayna dadka reer Somaliland, waxaanu soo marnay Boorame iyo Tog Wajaale, xalayta waxaanu hoynay Gabiiley. Intuba waxay u socdaan si fiican, alxamdulilaah, oo nidaam leh. Maantana waxa weeye tartan inoo dhexeeya ma jiro gobollada udhexaysa Gabiiley. Gobolka Gabiley ama degmada Gabiiley hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20,000-kaa kun waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiiley. Reer Hargeysa la tartan maayaan, reer Burco la tartan maayaan. Waxaa muhiimadu weeye inay doorasha inoo dhacda weeye. Muhiimadu waxa weeye inaan dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo ammaanada loo dhiibay ilaalinaya inaynu keenaaba weye. Taa xoogga saara. Dhallinyartaa maanta musharaxiinta ee qaarkoodii garab taagan yihiin ee freshka ee maskaxda wanaagsana, kuwaasna codka siiya. Waa inaad codka siisaan. Warya waxay noo qabanaya qofka reer Gabiiley waa reer Gabiiley hun, dan Gabiiley ayuu ka shaqaynaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.